Dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga ayaa baaraya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ku saabsan gacan ku haynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay degmada Baarti ee magaalada Roma. Loolankani dhanka awoodda ah ee diblomaasiyiinta ayaa soo bilowday 7dii Abriil ee sanadkani, markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeertay safiirkeeda, islamarkaana ay u magacowday siihayaha safaaradda Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Safiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa waxa uu islamarkiiba ku gacan sayray go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ku dooday in safiirka cusubi uu loo magacaabay safaaradda uu noqdo mid ka yimaada gudaha safaaradda. Ciise waxa uu safaaradda madax ka ahaa muddo 4 sannadood ah. Warqad qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay dhigeeda dalka Talyaaniga ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo wakhtigiisu ku ekaa 28kii bishii Maaj sanadkan. Magacaabidda Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa kusoo beegmaysa toddobaad uun ka hor inta aanan la dhaarin baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu horey usoo noqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Laaska, waxaana uu u duulay Muqdisho dhammaadkii bishii Maaj si uu ula wareego safaaradda. Ciise waxa uu sheegay in si rasmi ah aan loo soo ogeysiin siihayaha beddelaya, islamarkaana uu si lama filaan ah ku yimiday caasimada dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wax iska caadiya ay tahay in safiir la magacaabo ama xilka laga qaado, maadaama dowlad cusub la dooranayo. Mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga ayaa ku andacoonaya in Sheekh Nuur uu yahay weheliyaha laba saaxiib oo Muqdisho ka tegay, ayna gudaha u galeen safaaradda, kadibna ay diideen safiirka iyo xubnaha shaqaalaha ah in ay gudaha u galaan dhismaha, islamarkaana ammaankiisa safiirnimo uu halis ku jiro. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur adeer u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka dhawaajiyey in khilaafka diblomaasiyiinta uu salka ku hayo khilaaf u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya Soomaaliya. Cali Abuukar Xayo oo ah qareenka u doodaya safiirka xilka laga qaaday ayaa warbaahinta Talyaaniga u xaqiijiyay in dacwad oogayaasha ay ku howlan yihiin kiiska, islamarkaana uusan ka hadli doonin wax intaasi ka baxsan oo ay ku ixtiraamayaan baaritaan hufan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.